Ardayda sanadkan ka qalin jibiyey iskuulka hoose dhexe ee Kulmiye ee magaalada Ceelbuh ayaa waxay deeq ay iska soo aruuriyeen ardaydaasi waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha gobolka Sanaag. Warbixintan waxaa magaalada Ceelbuh inaga soo diray Axmed Canshuur.
Xafladan oo ahayd xaflad ay ku qalanjebinayeen ardayda ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe hoose ee Kulmiye ee ku yaala magaalada Naceelbe ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardaydaasi, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba marti sharaf markaasi ka soo qayb gashay xafladaasi qalanjebinta ay ku qalanjebinayaan fasalka sideedaad ee iskuulka Kulmiye ee magaaladani Ceelbu. Ugu horeysna waxaa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi Cabdilaahi Buste oo isagu wax badan ka sheegay.
Waa laydin sheegaa xafladda sabab aynu isugu nimi maanta waxay tahay inay tahay qalinjabintii dafcaddii 16aad ee dugsiga dhexe hoose dhexe ee Kulmiye ka qalinjabinaysay. Dowladdu marka lagu leeyahay dafcaddii 16aad waxa weeye nacam 17 eid baa ka baxay ama 16 eid baa ka baxay wey macnaheedu.
Isla xafladaasi qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda iyo weliba guddida iskuulkaasi Kulmiye ee magaaladani Ceel.
Ka hadlayaa laba qodob oo keliya oo yaryar, wakhtiga oo gaaban awgii. Qodob waxaan leeyahay xafladdan dadka ka soo qayb galay oo waalidiinta ah oo dhalay dhallinyarada ka qalijibisay fasalka sideedaad, waxaan idin leeyahay waxbaad beerteen, qof wax beeray baad ka dhigan tihiin oo beertii hadda caarada ay keentay laakiin dhab eeyan ugu bixin. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo dadaalkii aad intaa ku soo gaarsiiseen. Waxaan jeclahay inaad kordhisaan, Ilaahayna haynala garab qabto dhammaanteen.
Dee galabta canaani ma jirto, awal waalidkan canaanan jiray, canaani ma jirto, waa farxad. Waxaan oran jiray xagga hooyooyinkan ka socon jiray, waxaan oran jiray hooyooyinku waxa carruurii way dayaceen ama sidaanaanu carruurtii u dayacnay, laakiin galabta farxad ayaa jidhkayga dhammaysay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa dhallinyaradan halkan maanta ka qalin jabinaysa ee dafcadda sideedaada. Haa, 16aad maya, maanta 16aad haa, laakiin maanta ka qalin jabinaysa baan ire.
Ardaydii ka qalanjebisay iskuulka Kulmiye fasalkiisa sideedaad ayaa tix sugaana ay markaasi kaga hadlayaan iskuulka marxaladihiisa ayay ku
Masamiirayo maamulaa wadnaa oo xaflad masamiirayo maamulaa wadnaa, xaflada saliyo Sanaag laga saabatumay, xaflada Mudug iyo Galbeed laga miigan yahay, xaflada ay mucaalimiintanu maamulaan.
Ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee iskuulka Kulmiye haatan ka qalinjebinaysay ayaa guddida abaaraha ee heer gobol iyo weliba maamulka gobolkani Badhan waxa ay markaasi guddoonsiiyeen lacag dhan ay kaga qayb qaadanayeen 440 oo ay kaga qayb qaadanayeen xaaladda abaareed ee ka jirta.
Waxaa ku wareejinayaa lacag ardayda eedharka ay ugu talagaleen oo marka hore xafladooda iyo kharashkooda ay ugu talagaleen, haddana ay ugu talagaleen inay abaaraha ku caawiyaan tamartooda. Waxaa la yidhi mahmaaha baa jirtay, haddaad wax yar igala baqday ma wax la'aan baad ila jeclaatay, haddaad wax yar igala baqday ma wax la'aan baad ila rabtaa. Marka tamartooda weeye. Waxaan leenahay ardaydan ha loo duceeyo in Ilaahay imtixaanadooda hawlahooda Ilaahay inuu fududeeyo. Faataxda soo bara marka hore. Lacagtaas waxaan ku wareejinayaa ardaydan hadda kala wareegayaa, waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari. Lacagtaas tira oo dhan waa nin iyo tamartiisa waxa weeye 440, 440. Anna hadda waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Baran.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin ardayda fasalka sideedaad oo arrin ay ugu talagaleen marka hore caadiyan xafladahooda ay macnaha qiiro iyo dhibaato ay dareemayaan abaarahan haysta walaalahood ay ugu deeqeen lacag $440. Maasha Allah, waxa weeya waa guul, waa wax ku dayasho leh, ku dayasho mudan. Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaasi. Iminkana waxaan ku wareejinayaa wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada.
Wuxuu ka qiirooday xaaladda taagan iyo arday yar yar oo fasalka sideedaada oo aan garan karno inta ay da'doodu ay leekaan karto, oo soo yacni go'aansaday inay walaalahooda baahan ee abaaraysan Ay u gudbiyaan oo wax ku taraan. Runtii waa arrin aad lagu farxi karo, waa arrin mudan ku dayasho, oo weliba iskuullada kalena aan ugu baaqayo gobolka inay ku daydaan. Kulmiye ardadiisa yaryari maanta guul bay gaareen, mar haddii $400 iyo 40, waa afar booyadood oo biyo ah, oo midiiba laga yaabo inay ku filaato dhow ilaa 20-eeyo reer inay ku filaato.
Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.